Sanadku waa 1977. Dagaal lagu hooban doono, dagaal sababi doona dhimashada 40,000 oo Soomaali ah, dagaal lagu xoreynayo dhul ku dhacay gacan gumaysi. Waxaa qof walba oo Soomaaliyeed maskaxdiisa ku jirtay helitaanka dhulkii Ogaadeenya Soomaali Galbeed. Waxaa jira qisooyin daahsoon laga soo wariyey dagaalkii 77, laakiin ka fog xaqiiqdan hortaal. Sooyaalka taariikheed markaan u laabano, Soomaaliya waxay xornimada ka heshay caddaankii wakhtigaa dhulkeeda joogay waqooyi iyo koonfur 1960-kii. Waxaa jirtay dhalinyaro doonaysay Soomaali weyn, iyagoo hadafkoodu ahaa inay dib u mideeyaan dadka Soomaaliyeed una sameeyaan hal calan. Haddaba halkan ayaan ku dulmaraynaa waayihii dagaal ee u dhexeeyey Soomaaliya iyo Itoobiya. Dagaalka xoreynta Soomaali Galbeed waxa uu ahaa dagaal dhex maray Soomaaliya iyo Itoobiya. Sababta dagaalka uu ku biloomay ayaa ahayd khilaafyo badan oo ka tagnaa gobolka Soomaalida ee Ogaadeeniya. Gobolkan ayaa Ingiriisku bixiyey 1954-tii, isagoo ku biiriyey waddanka Itoobiya. Wakhtigaas dowladdii Soomaaliyeed uu horkacayay Jaale Maxamed Siyaad Barre ayaa go'aansatay inay dib u soo celiso dhulka Ogaadeeniya, waxaana dowladdii kacaanka ugu horreyn dejisay dib u soo celinta dhulkaasi iyadoo u maraysa hannaan siyaasadeed. Waxaana dhowr mar loo fadhiistay miiska, balse way fashilmeen. Intaa kadib ciidamadii Soomaaliya waxay weerar cad oo xoreyn ah ku qaadeen waddanka Itoobiya, iyagoo adeegsanaya dadka deegaanka. Toddobaadkii ugu horreeyey ciidamada Soomaaliya waxaa u suurta gashay inay gacanta ku dhigaan bartamaha iyo koonfurta gobolka Soomaali Galbeed. Intii uu dagaalku socday, waxa ay ciidamada Soomaaliyeed marba marka ka dambaysa kasoo hoynayeen guulo waaweyn oo isdaba jooga, waxayna ciidamada Soomaaliya ahaayeen kuwa riixaya ciidamada Itoobiya ilaa ay gaadhsiiyeen goobta loo yaqaan Sidaamo. Bishii Sebteembar 1977, ciidamadii Soomaaliya waxay gacanta ku dhigeen dhammaan gobolka oo dhan, waxayna qabsadeen goobo iyo magaalooyin muhiim ah kana baxsanaa gobolka Soomaali Galbeed. Wixii intaa ka dambeeyey, markii ciidamada Soomaaliya ay go'doon geliyeen magaalada Herar, madaxweynihii wakhtiga Itoobiya joogay Mengistu Haile Mariam waxa uu taageero weydiistay Sofiyeetka, isagoo kala hadlay inuu siiyo taageero military marka uu arkay in dalka ku sugan yahay xaalad dagaal. Wakhtigaasna Soomaaliya Sofiyeetka waxaa soo kala dhex galay khilaaf dhanka militariga ah. Midowgii Sofiyeeti waxa uu taakulo dhan walba leh siiyey Itoobiya. Waxaa kale uu Sofiyeetku ugu deeqay Itoobiya in ka badan 18,000 oo askari kana yimid waddanka Kuuba, taasoo keentay in ciidamadii Soomaaliya dib loo soo jebiyo laguna qasbo inay ka baxaan gobolka oo dhan. Waxaana dalalka kale ee ka qayb qaatay jebinta Soomaalida ka mid ahaa Yeman, Kuubaanka iyo Midoogii Sofiyeeti. Waana diiwaan noo qoran kana dhaxalnay oraahda ah libaaxyadii Afrika. Waxaana nasiib xumo ah in maanta isla iyagii Xabashidu nagu dhex jirto si aan annaga dhexdeena u kala badbaadno. Waana sooyaal huwan dhimasho garla.